Maanta oo ay bishu tahay 31-ka May waa maalin ku suntan taariikhda Somaliland. Waxaa loo dareeray in ay shacabku soo doortaan mas-uuliyiinta ku matali doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waa doorasho taariikhiya, waana doorashadii ugu horeysay ee noocan ah oo mar keliya lasoo wada doorto laba gole. Shacabka ku nool gobolka Gabiley saaka subaxii hore ayay u dareereen sidii ay codkooga u bixin lahaayeen, isla markaana ay codka u siin lahaayeen cidda ku habboon in ay ku matasho golayaasha siyaasadda. Safaf dhaadheer ayay shacabka gobolka Gabiley ugu jireen sidii ay codkooga u hibeyn lahaayeen. Cadceedda iyo kuleylahana waxa ay ugu samreeyeen in ay muujiyaan dimuqraadiyadda ka hana qaaday geyiga Somaliland. Haddaba wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland, gudoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa saaka soo kormeeray sida habsamida leh ee ay doorashadu uga socoto gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha laamaha amniga doorashooyinka gobolka Gabiley, ahna taliyaha ciidanka kamaandowsta Somaliland, gaashaanle dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar, waxaana uu yidhi:
Wadaniyaddaa ka dhaba, inay xildhibaanadooda soo saaraan baa ka dhaba, in ciddii dhib wadda iyagu ay iska qabtaan baa ka dhaba. Badanka dadka shicibkaabaa nala shaqaynaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa halkaa ka muuqata in maanta amnigeenna uu ciidankeennu u tababaran yahay inay nabadgelyada guud nooc kastay haataba ay hantaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa daqiiqadaha inoo dhiman inay nabadgelyo inoogu dhammaato ayaan Ilaahay ka baryaya.
Dadku cadceedda kartooma iskaga dhigay oo u adkaysanaya si ay u codeeyaan. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha qaranka ee suurtageliyey doorashada haysa saaran ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dadweynahana waxaan leeyahay waa loo adkaysta maanta, dhibka iyo kuleylka maanta ha loo adkaysto. Waa maalintii keliya aynu muujinayna qarannimadeenna.
Waa kalsoonida iyo dhiiranaanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagana waa uga mahad celinaynaa qabsoomidda uu qabtay doorashadii qaranka ee dee ummadda mas-uuliyaddeeda uu hayey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Ummadda iyo shacbiga Somalilandna waa kuugu mahadnaqayaa. Dhammaan ummadda shacbiga Somaliland waxaan leeyahay guul Ilaahay ha inoogu gebagabeeyo saacadaha soo socda oo wax tirsana wixii nool.
Taasoo ilaa saakaanu kormeer ku soo maraynay goobo kala duwan. Intaanu soo aragnay si fiican bay u socdeen, waxa ugu dhacday si wanaagsan, si nabad leh. Waxa iyaduna aad iyo aad in la xuso ay tahay oo loo mahadnaqo shacweynaha reer Somaliland si guud, gaar ahaana reer Gabiley, oo muujiyey bisayl iyo adkaysi iyo in ay ilaa xalay saacado badan ay ku jireen laynka, iyaga oo doonaya inay gutaan waajibkooda dastuuriga oo ah inay doortaan cidday rabaan. Maanta halkaanu taagannahay, murashax kasta oo taagani waxa weeye waa murashax qaran weeyi. Saddex xisbi qaran bay ka yimaadeen. Waynu codkii weynu maaragtay waynu ridno, codkii waynu samaynay. Mar dhowna kolley saacada kadib way xidhmaysaa. Intii Ilaahay soo qoray baana soo bixi doontaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.